Kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamaysay gudaha dalka Soomaaliya ayaa samaysa dhaqaale ka badan kan ay dowladdu canshuur ahaan u qaado. Haddaba qaab noocee ah ayay kooxdani u qaadaa lacagahaasi ay samayso bil walba? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyadoo la adeegsanayo cabsigelinta iyo rabshado, kooxda xagjirka ee Islaamiyiinta ah Al-Shabaab waxay ururiyaan daqli aada u badan sida maamulada dalka ka jira, ayaa lagu yiri warbixinta. Dagaalyahanadu waxay ururiyaan ugu yaraan 15 milyan oo dollar bishii. In ka badan kala badhna lacagtaasi waxay ka timaadaa caasimadda Muqdisho, Macadka Hiraal ayaa sidaasi yidhi. Ganacsatada qaarkood waxay lacag siiyaan mujaahidiinta iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay. Al-Shabaab waxay la dagaalamayeen dowladda in ka badan 10 sano. Kooxdu waxay maamushaa inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin waxay awood u yeelatay inay awooddeeda ku fidiso meelaha ay maamusho dowladda ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Warbixinta ayaa ku tilmaantay wuxuushnimo habka kooxdu lacagaha uga qaado dadka reer miyiga ah. Warbixinta ayaa lagu yiri cabsida iyo hanjabaadda lagu kalsoonaan karo ee noloshooda ayaa ah midda keliya ee dhiirigelisa canshuur bixiyayaasha Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay Machadka Hiraal, si ka duwan sida dowladda Soomaaliya ay tahay, Al-Shabaab waxay wadaan dhaqaale dheeri ah, maadaama tirada lacagta ay soo ururiso ay kororto sanad kasta, halka qarashyada howlgalladeeduna ay yihiin kuwo si joogto ah u taagan. Dhammaan shirkadaha waaweyn ee ka jira Soomaaliya waxay siiyaan mujaahidiinta lacag, ha ahaato mid bil kasta la bixiyo iyo midda sanadlaha ah ee sekada oo ah 2.5% macaashka sanadlaha ah, ayaa lagu yiri warbixintan oo ku salaysan wareysiyada xubnaha Al-Shabaab, ganacsatada, saraakiisha dowladda iyo kuwo kale. Ganacsatada goobaha ay dowladdu maamusho waxay ka cawdaan inay lacag siiyaan xagjirka iyo dowladda labadaba. Kuwaas waxaa ka mid ah kuwa ku agyaala Villa Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasoo dowladdu saldhig u tahay, iyo kuwa ku yaala magaalooyinka Boosaaso iyo Jowhar iyo in yar oo ka kooban Kismaayo iyo Baydhabo, oo dhammaantooda si rasmi ah uga baxsan gacanta kooxaha xagjirka ah. Degedda magaalada Muqdisho ayaa ah isha dhaqaale ee ugu weyn dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, soo dejinta waxaa sidoo kale canshuuraya mujaahidiinta. Macadka Hiraal ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ay siiyaan qayb ka mid ah mushaarkooda kooxda Al-Shabaab, iyagoo rajaynaya in kooxdu ay ka degi doonto iyaga oo keligood ah, inkasta oo ay tixgeliyaan bartilmaameedyada sharciga ah. Shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ee ka shaqeeya meelaha ay dowladdu maamusho ayaa sidoo kale sharaxaya sida kooxda kacdoonka ugula soo xiriiraan teleefoonka gacanta si ay lacag uga dalbadaan. Goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, ururinta daqliyada jihadoonka waxay si toos ah u aadaan meheradaha, waxayna dalbadaan lacag bixin. Taliyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sida uu lacag ugu diro Al-Shabaab inkasta uu dagaal kula jiro kooxda. Askariga ayaa sharaxaad ka bixiyey sida nin guri u dhisayey uu u joojiyey shaqada dhismaha, islamarkaasna uu ka baxay kadib markii uu taliyuhu diiday inuu lacag siiyo kooxaha hubaysan. Gawaarida daabusho qalabka dhismaha ayaa sidoo kale joojiyey imaatinka goobta. Ugu dambeyntii waxaa la igu qasbay inaan joojiyo shaqada dhismaha ama aan lacag siiyo Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha. Waa wax laga xumaado, waxaan siiyey $3,600, gurigana waa la dhammaystiray, ayuu yidhi. Warbixinta ayaa sheegaysa in mujaahidiintu ay il gaar ah ku hayaan kor u kaca waxyaabaha guryaha sida ay u ilaaliyaan soo dejinta. Mid ka mid ah wakiilada guryaha ee magaalada Kismaayo ee koonfurta ayaa sharaxaad ka bixiyey sida xagjiriintu ugu yeereen saaxiibkood. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay macaamiil ganacsi ee ay sameeyeen, wuxuuna amar ku bixiyey in la bixiyo qadar aan gorgortan lahayn, waxayna bixiyaan sida saxda ah ee Shabaabku dalbadaan. Isagoo u dhaqmaya sidii dowlad hoose, Al-Shabaab waa tan keliya ee dalka ka jirta ee daqli ka soo ururisa miyiga. Waxay dejisaa canshuuraha xoolaha, dalagga, xitaa isticmaalka ilaha biyaha. Kooxda xagjirka ah ayaa sharaxaad ka bixisay meelaha ay maamusho. Keliya beeraleyda bixiya lacagta waraabka ay isticmaali karaan webiyada iyo kanaalada ay ku waraabiyaan beerahooda. Nin beeraley ah ayaa ka cawday in lagu qasbay inuu bixiyo canshuuraha howlaha cagaftiisa, xitaa markii uu shaqada ka maqnaa arrimo farsamo awgood. Ganacsatada, shaqaalaha dowladda iyo kuwa kale ee lacagaha siiya Al-Shabaab badankoodu waxay cilmi baarayaasha Hilaal u sheegeen inay sidaasi oo kale sameeyaan cabsi darteed. Bixinta canshuuraha Al-Shabaab ma ahan howl ikhtiyaar ah. Kuwa diida ama waa la dilaa, waxaa lagu qasbaa inay xiraan mehradooda ama ay ka cararaan dalka.
Qaarkood waxay dareensan yihiin inay mudan tahay inay lacag siiyaan Al-Shabaab, maadaama ay helayaan adeegyo beddelkeeda si ka duwan dowladda. Xagjiriintu waxay awoodaan inay bixiyaan heer nabadgelyo ah. Canshuuraha lagu bixiyo isbaarooyinka Al-Shabaab ayaa xaqiijinaya in si nabadgelyo ah loo mariyo guud ahaan dhulka Al-Shabaab iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ee mintidiinta ay ku sugan yihiin. Warbixinta ayaa si faahfaahsan uga hadlaysa sida mujaahidiintu u xalliyaan khilaafka u dhexeeya ganacsatada iyo nidaaminta soo saarista alaabta dhoofinta qaarkood sida liinta. Maxadka Hilaal ayaa sheegay in sida keliya ee looga hor istaagi karo maleeshiyada inay sidan usoo xareeyaan dakhli ay tahay in la wanaajiyo xaaladda ammaanka, sidaa darteed xubnaha ganacsatada iyo kuwa kaleba ay ku shaqayn karaan faragelin la-aan Shabaab. Maadaama ay kooxdu jirtay in ka badan 10 sano oo ay weli sii wado weerarada ay ka geysato goobaha ay dowladdu maamusho, waxay u muuqan doontaa in dagaalyahanadu ay awoodi doonaan inay lacagta ka sii aruuriyaan meel kasta oo ay ka joogaan Soomaaliya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.